Waa arrin yididiilo leh oo lagu farxo in dhammaan cid walba oo halkan ka hadashay, oo ay ugu horeeyaan ururada siyaasadda, ay bogaadiyeen sida quruxda badnayd ee ay wax u dhaceen. Runtii waa arrin aynu kulligeen, dowlad iyo ururo iyo guddiga doorashooyinka iyo cid walba oo ka qayb qaadatay, ay ku jiraan bulshada rayidka ah, hirgelinteeda aynu ka wada qayb qaadanay oo aynu dhinac istaagnay. Waxaan ku faraxsanahay xisbi ururada siyaasadda guddoomiyeyaashooda ama mas'uuliyiintooda halkan ka hadashay sida wanaagsanayd ee ay u xuseen inay gabdhuhu ay ahaayeen bulshada ugu badan ee isdiiwaan gelisay. Waxaana filaynaa, haddii Alla idmo, inaysan gabdhuhu keliya aysan noqon codbixiyayaal ee ay noqdaan kuwo si mugla uga soo muuqda dhammaan ururada siyaasadeed ee isdiiwaan geliyey. Gacantu maanta tooday ku jirtaa, keliya iyaga ma aha. Gabdhaha waxaa xaq u leh inay codkooda siiyaan rag iyo dumarba. Inay gabdhaha doortaan xaq bay u leeyihiin, iyaguna xaq bay u leeyihiin qofkay rabaan inay doortaan. Laakiin waa u jeednay shalayto natiijadii ka soo baxday golaha deegaanka ee Jariiban iyo sida aan gabdhaha loo rabin, hadday noqoto odayaasha iyo dadka dhaqanka, aysan u ogeyn inay gabdhuhu ay yihiin bulshada kala barkeed, oo maanta markhaati ay inoo ahayd diiwaangelintii ahayd hordhac ahayd oo la sameeyey inay 50% iyo ka badan ay noqdeen. Waa bogaadinayaa degmooyinkii hore oo gabdhaha soo doortay oo golayaasha deegaanka u aqoonsaday gabdhuhu inay yihiin maaragtay xubno muhiima. Gabadha haddaan loo dooran golaha deegaanka, iyadaa ka warqabta caafimaadka, waxbarashada. Qofka xogogaalka haddaan la dooran, waxay noqonaysaa qof aan maaragtay xogogaal ahayn in la doorto. Waxaan jeclahay gabdhaha saddexdan degme oo hordhaca ah inay gabdhuhu maayarada isu soo sharxaan oo xisbiyada liiska xiran oo ay soo dirayaan, sida uu sheegayo siyaasadda doorashooyinka oo iyo habraacyada laynoo dejiyey, inay saddexda qof oo ugu horeysaba ay ka soo dhigaan oo gabdhuhu ay qayb ka noqdaan haddii Alla idmo. Taasi waxayna dhexal siinaysaa gabdhuhu inay isu arkaan inay wax ku leeyihiin ururada. Hadday wax ku yeelan waayeen doorashada horudhaca ah, waxay noqonaysaa gabdhuhu inay ka fiirsadaan ama dimuquraadiyaddu inay jirto iyo in kale. Waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, Wasaaradda Horumarinta Haweenku waxa u qorshaysan inta aan la gaarin doorashooyinka rasmiga ah oo hadda, haddii Alla idmo, soo dhow saddexdan degmo, inaan gabdhaha garabyada haweenka oo ku jira xisbiyada inaan u qabanno shir, haddii Alla idmana, waxyaabaha commonkayo ay wadaagaan, caqabadaha iyo sida gabdhuhu ay ku soo bixi lahaayeenba aan ka wada tashanno. Taa waxaan rabnaa inay naga caawiyaan guddoomiyeyaasha iyo mas'uuliyiinta ururada siyaasadeed, gabdhahana aan fiirino duruufahooda khaaska ah, kana yeelanno, haddii Alla idmo, maaragtay waxaan iskaga ognahay oo ay gabdhuhu annagoo fiirinayno common interestka ay gabdhuhu leeyihiin. Ugu dambayntii waxaan leeyahay, doorashadu ma ahayn midii intaa inu kuma dhammayn. Mar haddaynu helnay diiwaangelintii codbixiyaha, weli wacyigelintii waa loo baahan yahay. Waxyaabaha ugu waaweyn oo caalamka doorashooyinku ku fashilmaan waxaa ka mid ah in la waayo dadkii codka isdiiwaangeliyey, oo haddii ay dhacdo voter turn out, waxaa dhacaya caqabad baa imaanaysa. Waxaynu rabnaa marka dhammaanteen sidii awal aynu u wadnay hawsha oo mas'uuliyadda lahayd inaynu wacyigelinta iyo dadkii hore isdiiwaangeliyey inay codkooda bixiyaan aynu ku dhiirigelinno. Aad baan idinka mahadcelinayaa dhammaantiin, waana ku mahadsantihiin guulaha aad gaarteen oo kulligeen reer Puntland inoo soo hoyatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.